Waxaa joogsaday dhismaha iyo dayactirkii ka socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku amreen shaqaalaha dhismaha ka waday garoonka in ay joojiyaan shaqada ilaa iyo amar dambe, sida ay Universal TV ogaatay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la xiriireen shirkadda qaadatay qandaraaska dibudhiska garoonka Muqdisho Stadium, islamarkaana ay mid mid u waceen shaqaalaha shirkadda ee qaybta ka ahaa dibudhiska garoonkan, waxayna ku wargeliyeen in ay joojiyaan shaqada ay ka wadaan garoonka, iyagoona uga digay in ay soo xaadiraan garoonka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynaya dhismaha iyo dibudhiska garoonka oo codsaday in aan la sheegin. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonkan Muqdisho Stadium sanadkii hore kala wareegtay ciidamada AMISOM oo saldhig u ahaa garoonkan in ka badan 7 sano, kadibna dowladda ayaa ku bilowda dayactir si loo howlgeliyo garoonkan. Iyadoo ay arrimahan jiraan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo dib loogu bilaabayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ay u socdaan Al-Shabaab iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkaasi.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in sanad walba ay malaayiin dollar ka helaan Muqdisho oo ay dowladda maamusho. Kooxdan ayaana horey ku amartay ganacsatada Muqdisho inay joojiyaan isticmaalka kaamirooyinka qarsoon ee loo adeegsado goobaha ganacsiga iyo hoteelada. Ganacsada ayaana dhaqangelisay amarka kooxdan, sida ay Universal ogaatay. Laakiin hadda waxay dadku isweydiinayaan sidee amarka soo baxa Al-Shabaab ugu dhaqan galay xarun dowladeed. Maxamed Ibraahim, Universal TV, Muqdisho.